Dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistaan ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii Hindiya ay bilowday weeraro ballaaran, kaas oo lagu bartilmaameedsaday sagaal goobood oo ku yaal gudaha Bakistaan iyo Kashmiir, qaybta ay maamusho Bakistaan. Weeraradan ayaa jawaab u ahaa weerarkii argagixiso ee ka dhacay Pahalgam 22-kii bishii hore ee Abriil, kaasoo lagu dilay 26 qof oo u badnaa dalxiisayaal Hinduu ah. Hindiya waxay sheegtay in weeraradaasi ay ka dambeeyeen kooxo taageero ka helaya Bakistaan. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Hindiya, weerarada waxaa lagu dhaqaaqay iyadoo la adeegsanayo gantaalo fogaan dheer ah, islamarkaana aan la gelin hawada Bakistaan. Hindiya waxay sheegtay in weerarada lagu dilay 17 dagaalyahan, halka 60 kalena lagu dhaawacay. Dhinaca kale, Bakistan waxay sheegtay in weerarada ay sababeen dhimashada saddex qof oo rayid ah oo uu ku jiro ilmo iyo dhaawaca in ka badan 10 kale. Bakistan waxay tilmaamtay inay soo riday laba diyaaradood oo Hindi ah, islamarkaana ay burburisay xarun talis oo Hindidu ay leedahay. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa weerarada Hindiya ku tilmaamay fal dagaal oo aan la aqbali karin, isagoo ballan qaaday in dalkiisu uu qaadi doono tallaabooyin adag oo jawaab celin ah. Bakistan waxay sidoo kale ku dhawaaqday xaalad deg deg ah gobolka Punjab, waxayna hakisay duulimaadyadii ganacsiga ee gudaha dalka. Beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa ku baaqay in labada dal ay muujiyaan xakameyn si looga fogaado dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa labada quwadood ee nucleerka leh. Sidoo kale, Hindiya ayaa hakisay heshiiskii biyaha Indus, iyadoo Bakistan ay ku eedeysay inay si ula kaca u yaraysay qulqulka biyaha webiga Janaab, taasoo sii hurisay xiisadda. Xiisaddan cusub ayaa ah tii ugu halista badneyd ee ka dhex dhacda Hindiya iyo Pakistan tan iyo sanadkii 2019-kii, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in haddii aan si deg deg ah loo xalin ay keeni karto dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha gobolka iyo caalamkaba.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.